Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtaan, maalin wanaagsan. Halkani waa Kulan TV. Intaan ka hadlin barnaamijka aan rabo inaan galo, marka ugu horeyso maamadan cunuga.
Wixii annaga aan dhisnay ayaa nalagu dilay. Waxa waaye Xasan 4tii sanoo hore wuxuu markay ka dhammaatay wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Qabyadiiyuu hadda dhammaystirayaa, mana dhaqaaqaya, waana dictatorship waaye. Kow inaan annaga waxaa lagu leeyahay Siciid iyo Xasana ishaya, isma hayaan. Ninka yidhi Mudug waa laysku haystaa oo ma aha, waa dhul victim ahoo laysku haysto, Sanaagna waa laysku haystaa, Soolla waa laysku haystaa. 60kii markay taariikhdu ahayd qof walba meeshuu deganaa ayuu degi doonaa. Wax kasta waxay u noqonayaan meeshay ka yimaadeen. Marka annaga haddaan nahay reer Puntland inaan iska dhicinno Xasan iyo wuxuu wato, wallaahi baan ku dhaartiyo bilaahi iyo tallaahi, 2da sanoo hartay oo sii wariiqle haddaydaan idinku wax qaban, Xasan waa idinka tillaabsanaya. Tareenku watana been bay ahayd. Jubbalandna qurba joogtaa ka riday, saasoo kaleu Jubbaland ugu taagnaa. Halkaana wuxuu ku dadaalayaa inuu isku diro dadkan Sanaag dega iyo dadkan Sool dega iyo dadkan waddada dheer dega. Laakiin waxaa leeyahay nin la toobaya waa ogyahay in la tiifaayo. Mana oga dadka waddankan degaa Xasan inuu toobayo oo maska haddana la tiifaayo. They don't know, ma oga. Sharciga markuu burburiyey, adiga see u respect garaynaysaa? Ingiriisku waxay dhahaan "Obey the law and respect each other." Adduunka waxaa hogaamiya hadduu diini yahay diinta Islaamka, sharcigeedaa hogaamiya. Annaga markaan dad muslima nahay, haddii kale qaaruumuhu waxay degsadeen oo xeer hoo sharcigaa hogaamiya. Markuu ku tunto aniga ma u sacabtumayaa Xasan? Waa no way. War caalamku wuxuu ka dhismaa economic iyo law iyo right political, saddexdiiba Soomaaliya laguma hayo. Xasan wuxuu yidhi maxay ta Mudug waa laysku haystaa? Layskuma haysto Mudug iyo Sool iyo San. Xasan wuxuu xaraashayaa hantidii qaranku hadda xaraashaya, laakiin waxa u sheegayaa kuwa ganacsatada oo ka gadanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday sitiin da iyo 1000 sano ka soo wareegto, maalinta dowlad Soomaaliyeed oo cadaalada iyo dad aqoon-yahana la helo waa lagala wareegayaa lacagtooda yay hadda ka bixin. Waxa Xasan ka shaqaynayaana waa corruption weeyaan, corruptionkana waa laga daba tegaya.
Marka ugu horeyso, qofka aad og tahay inuu mas-uuliyad haayo, uu yahay qofka dalka ugu sarreeyo, ma fiicno inaad aflagaadaysid ama inaad dhibaatayso, ma haboono. Haddii ay jiraan dhibaatooyin iyo waxyaalo badan oo laga tabanayo, waxaa habboon si munaasab ah ama waddo loo maro in loo maro. Waddooyin badan oo loo mari kara ayaa jiro in loo maro oo la yidhaahdo, "Mudane madaxweyne, waxyaalahaas ayaan kaa tabanaynaa ama dhibaatooyinkaas ayaa jiro," in la yidhaahdo ayaa wanaagsan. Ma ahan intii mikrofon la qaato in la aflagaadeeyo oo wax dhibaato ah loo geysto. Mansab ahaan iyo mas-uuliyad ahaan makuu ficno adiga shaksi ahaantaada in aa waxaa samaysid. Waxaa wanaagsan inaad, maadaama aad tahay qof mas-uula, xildhibaan ah, waddo walba u mari karo, la kulmi karo, inaad la fadhiisatid, aad tiraahdo, "Madaxweyne, waxaa jiro waxyaabo aan kaa tabanayno oo sidaan iyo sidaan ah," oo aad si sax ula hadasho ayaa wanaagsan inaad samaysid adoon aflagaado iyo dhibaato u geysanin. Waxaadna ogaataa si kasta aad u xumaysid inuu yahay astaanta qaranka, astaanta adigu matalaysay inuu yahay. Waxaa habboon inaad ogaatid. Sidaas ayaa dhihi lahaa maamadan, sida sheegnay xildhibaanada ah. Waxaa rabaa madaxweynaha inaan dhaha isagana laba hadal. Mudana madaxweyne, dadka inta hadda badan, siyaasiyiinta ha ahaadeeno, shacabka ha ahaadeeno, dhaliilo badan iyo waxay sheeganayaan cabasho badan iyo dhibaato fara badan. Mudane, la hadal, runta u sheeg, waxa jira u sheeg, waxay kaa tabanayaana ka qanci. Waxyaalaha mar walba la leeyahay dhulkii iyo dantii iyo wixiiu gadanaya la dhahayana, haddii aysan jirin u sheeg. Waxaad tiraahdaa, "Dhul ani aa gatay ma jiro, dhul aan si sharci tiro ku dhiibo ma jiro, sidaan iyo sidaan ayaa wax walba u baxeen." Qanci dadka, mas-uuliyiintii, shacabkii. Eedda aad bay u badatay oo waxaad u malaysaa markaa dhaliilahaaga saa'id inay noqdeen oo aad kuu dhaliilayaan, mar walba ay leeyihiin madaxweynihii ayaa sidaan ah, madaxweynehi ayaa dantii guud gatay.
Dhulka bixiyey, waxuu ku bixiyey lama yaqaano. Mudan madaxweyne, waxaa fiican maadaama ay dadka aad adiga mas-uulka ugu sarreeya aad tahay, dadka adiga ku fiirinayaan, waxyaalahay kugu dhaliilayaan, dhibaatada inaad u sheegtid ayaa habboon. Intii mar waliba intii microphone la qaato sidaan lagu aflagaadeeyo, sidaan lagu xanto, sidaan lagu yiraahdo. Soomaali waa la ogyahay, dhaliil kama weynaanayaan oo mar walba dhaliishooda way taagan tahay. Laakiin dhaliisha runta u sheeg, microfonka qaado adigan oo waxaad tidhaahdaa: "Niyo, waxaas iyo waxaas iyo waxaas ay ugu haysataan, laakiin waxaas iyo waxaas sidaas isaas uma jiraan, isaan isaan wax u jiraan, dhibkaa ma jira, isaan wax u jiraan." Runta u sheeg. Runta ayaa waxa ay tahay waxa ugu wanaagsan ee qofka bini'aadamka lagu qancin karo. Adigana waxaa tahay dadka qofkii hoos imaanayeen, qofka ay fiirinayeen, qof walba aduu ku fiirinaya, qof walba aduu ku daawanaya, qof walbana aduu kugu dhegan oo kaa lalaadaya, mana kaa fuqaayo ilaa adiga aad iska fujisid oo aad adiga runta u sheegtid. Qofka keliya iska fuji karo oo runta u sheegi karo waa adiga. Marka madaxweyne, ummaddan la hadal. Akhyaarta, sideed u aragtaan hadalka maamadan iyo inuu madaxweynaha uu dadka la hadlo oo u sheego waxyaabaha jiro oo yiraahdo waxaani waxaana jiro? Commentiga waa inoo muhiim, share, like, commentina waa xaggiina. Waa mahadsantihi.